Talabaad baragaraysaa baan ka gaara naag xumo candhabuur ah. Haddaan masayrayo naag naag ka masayrta, anugu lasbiyaan ma ihi. Anu haddaan qofba ka masayrayo oy dhacdaba inaan qof ka masayro, nin baan ka masayraya, nin baana u masayraya, rag baana wax la qaybsadaa. Dumarka wallaahi qaarkood labadayda kabood baa wallaahi ka qiimo badan ee aan musqusha la tegayo baa iiga qiimo badan. Marka adugu intaa kuu dhaafimayo, igu soo waalo, laakiin inaa iska kaydaysid armay kuu ronta oo iga leexatid, inaa iska leexatid armay kuu ronta. Balaayo aan kuu jeedin faraha lama gastay, iska joog. Waxna ma difaaci karto, waxna dadkama celin kartid, iska joog. Ummado badan oo aan isjecelna waray majeerteeno aa majeerteeno waray maandhayow ceshada. Hadhow beri haddii wax iga keen gaaraan, hadhow ha ooyinina, farxiyaysaan ma aynaa dhihinina. Hadda ceshada afqalooc, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afka haddaan kuu kala qaado, Ilaah waa ka iiga sarreeye. Adaale dad social media ka baxayaana, wallaahi adaa automatically uga tegaya. Ilaah waa ka igu og. Ee haddanaa lagu ceshada aawa Maxamuud Suleybaankii faani jiray, war ayeeye ceshada, ayeeye ceshada, afqalloo ceshada. Wallaahi baysan adduun iyo aakhira mida idinka difaacaysa aan la arag. Joog majaasiya candhabuurtaay, joog afka qallocan, ord afka iska soo toosi. Majeerteenow ayeeye ceshada, ceshada ayeeyo. Wallaahi beri hadduu fanfaniin iiga kiin hor yimaado, iska ilaaliya. Naagtaydaan kula hadlaysa, wallaahi dowlad baan kor u dhaafa, dowladaan ahay, dowlado. Caawa calanka Soomaaliyeed kaa samaya, kii Jamhuuriyadda barakaysaydna waa kaasaa, from Somalilandna waa kaasaa, soo uma jeedin? Kii Somalilandna waa kaasaa. Ilaahay kuuma daraada. Kii Jabuutina hadduu soo socda. From dowladaan ahay, dowlad. Wallahi qabiil iyo qoys intaba waa aan ka tegay. Ayeeye cishada, cishada ayeeye, waxba idinma dhihi kara wallahi, adinkaa idinku ixtiraamaya. Sinka iyo saadka si loo kala saarana ma taqaani. Cishada afqalooc, maasha Allah. Intaa markaan kaga baxo, intaa markaa intaa kaga baxo, horyaada qaada barnaamij xaafadii laga xukumay geey. Wallahi naagiinta igu waasheenay afkaygaas ka heshaan. Hal xabo, hal xabo ujeedaa saalka iraada, hal xabo oo baalkii qaba xataa kuma jiro. Ilaah waa kii iga sarreeya. Nadiiftu nadiif ujeedaa asaga weynankiisana. Wallahi dadba war ma deeqsiin haddaana af weyn aanan haysan. Manaa meel sokaan ka soo noqon lahaa anigoo leh baaba meel dhexe ka soo noqon lahaa. Ilaahayba wuxuu igu aftahanimo iyo Ilaahay wuxuu suu kay daray af weyn iyo qurux, maasha Allah. Haddaan intaas aan haysan, wallahi inta meel soo fariista inaan dadba la hadleenba. Wallahi inta afkii bay ku masayreen, afweynay, afweynay, waa weydeen tukulis dhimir gaari waayaa la yiri. Maasha Allah, dumarku waa igu masmasayraan, soo masayra, laakiin iska joog, iska joog. Dhangadaygu hadda kuguma socdaan, iska joog. Maalin waxaa jiri doonta aan cidu iga kaa soo qabanayninin, meel adagna aan idinla istaagi doono. Hadda ma jeerteenoo inta isku yaacdaan eeb horteed islaamnima kama sokaysaa liya cishada afqallooc. Waxay igu maagtay iyo waxaan ka cunay intaba ma garan karay. Naa anaa nimanka aad sheegaysidoo dhan gebigood wada caaye. Maxaa ka bedeli kartaa marka? Maxaad se u qaban kartaa? Anay ilma abtiyada yihiin, cayna iguma le. Siyaasadan aniga iyo iyaga isku dhaliilsana, anaana kaa xiga 1000 goor, anaa kaa xiga 1000 goor markii la isku daro, xagga iyo xagga markii la isugu celiyo intaba anaa kaa xiga oo wallaahiya. Laakiin siyaasadan isku dhaliilnaa aniga iyagu, ehelnimose anaa caawa kaaga soo horey. Ina Cabdishakuurka u doodayso waa ina abtigay, mar ilmihiisaan habaryar u ahay. Mahad Salaadka u doodayso mar waa ina habreedkay, marna waa ina abtigay. Anaa kaa xiga. Odaga dalka xukumauna ilmahayga adeer u yahay. Bal xaggee adiga kumaydha? Maxaa ku qaada adigu? Anaana habaaraya, anaa caayaya, anaa wax kasta leh, anaa afkayga halkaa ula fadhiya. Maxaad ka bedeli kartaa adigu ood ku dari kartaa, ka daaqusin kartaa? Taada daryeel. Kuwa kulligood marka la isku keeno waa ilma abtiyaday. Wallahi ummadoo dhan markay isku timaado, wallahi eegaaba ehelnimo iyo xigaba. Haye, maxaa ku qaada marka? Wareereg, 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 wareereg. Waana tuugooyin. Anaa hadda kule ka waran, waana tuugooyin. Anaa hadda kule waa maafiyo. Anuu dadka sidaydana qabiil umaba nabcaniba, laakiin siyaasadda foosha xun lahban ka soo horjeedaa. Intaasoo dadaa baaba'ay, intaas oo dad ah aa baaba'ay. Maanta dhawaad waa adfarxaysay islaamnimada iyo diinta ku meertahay. Waxaad ku hadlaysid iyo waxaad ka hadlaysid cid garan karta lama arko. Aawa kuwii dowladda ahaa, kuwii dowladda ahaa aawa? Maafiyadii aawa? Filla ku kaadi dhex fadhiday. Haye, diyaaradaha yimid, maxaa dhacay? Maxaa wiilasha looga kala tegay? Goormay dadku 4.5, ummadda intaasoo bilyan ah oo dad ah, goormay 4.5 ayaguna noqdeen?
Anigu waaba yaabay. Caawase diyaaradaha lasoo diray, haddii macaawino lasoo diray, macaawinada lasoo diray ma dadka masaakiinta ah ee isbitaalada yaallaa loo soo diray, mase dad qaasa in lagu qaadaa loo soo diray? War goormee waxaan aan ka ilbaxaynaa oo aan ka tegaynaa? Wiil maskiin ah oo cunug yar ah oo 15 jir, idaacaddeeda dadka masaakiinta iyo ciidda iyo calankay u doodaa. Ina Farmaajona waaba la jiraa FIFA, anaaba leba, wallaahi waa la jiraa. Weligay qof qabiil kuma raacin. Haddaan qabiil ku raacayo, dad badan baan qabiil ku raaci laha. Kuwaas caawa aan soo sheegayaan qabiil ku raaci laha. Ani qabyaaladaysta maba iiba, laakiin qaran iyo masaakiin baaban u doodaaba. Afkayga af masni, afkaygu af buu u baxaa, maskiinkaan u doodaa. Wixii dan aniga iyo calanka iyo dadka ugu jirana waa taageeraa, waa raacaa. Waxaan ugu jirina kaan anigu calooshayda ka soo baxay hadduu yahay, adoogaa alla cadaabiyo, orodoo tagaan leh. Iska tag, iska tag, ummadda Ilaahay ka hortag. May la socotaa? Maskiinkaa loo doodaa, maskiinka. Markay tiri waaba yaab. Aan kuu sheege, wiil yaroo wiilal, wiil maskiin ah oo laguna go'an tahay, laguna go'an tahay, qaybta tarankuna aan u malaynay inay wax ka soo gaareen, gacanuna ay go-anto oo tabcaana baa waxaa la yidhi, xildhibaanka ay kaas xaguu xildhibaan u jooga? Xildhibaanise hadduu joogo, xildhibaanibase hadduu jiro ama uu joogo, miyaa qaraxa soo batuu saaka dhacaya annagoole ka joog, war ka jooga, war ka jooga? Soomaaliya waxay noo soo dooreen. War ummadaha Islaamka iyo dowladaha shisheeye oo soo dira deeqda soo dira, deeqa noogu dhiibinina, Xasan Mooryaan iyo dadkiisaa noogu dhiibinina. War dadka reer Muqdishow, waa la idin dhammaynayaa. Filla ku kaadi nimanka jooga waa idin dhammaynayaan. Hormuud nimanka la yidhahdana waa idin dhammaynayaan. War Hormuud iyo Beeka inta beri subaxii ku dareertaan jajabiya ayada. War Beeko, Beeko waddanka dhan bay shidaal u shidaabaa la yiri. Yaa iskale? Ninka Hormuud baa iskale. Ummadii kobiya inay la cabtay waa la diiday. War Hormuud miyaysan idiin muuqan, shacabka Soomaaliyeedow? Teleefoonkii furaha waddankaa la idinku hagaya, la idinku dilaya. Uma jeedaano meelaan toga iyo taraafka ayn baad aadaysaan. Kuwa bugag bay idiin soo furanayaan. Waxaa la idin leeyahay, maxay ahayd toonay, dadku dhaqaalaha laga soo aruuriyo isbitaaladu 30 30 dollar iyo 40 40 dollar bay ilaa ambulance idinka qaadanaysaa. Qaraxu dadku waa ku baaci mushtarayaan, baaci mushtar weeye qaraxaad u jeedid. Kan keenay iyo kan wada iyo kan dowladda kushaaga ah oo yiri lama sheeg sheegi karo, intaba dhaqaalay ku wada qaataan. War miyaysan idiin muuqanin in meeshu ay tahay business ay tahay oo adinka la idinku dilaya? Maysan idiin muuqanin? Waxaan arkaya niman culumo inta isku sheega meel kasoo hadlayaan arkaya oo kasoo dhadhawaaqayaan arkaya. Nimankaasi soo dhadhawaaqayay ya ee culuma culumaa nahay lahaa, cadaabta Allah idinku fogeeya. Xarakatul shaydaan, xarakatul shabaab shaydaan, iimaanka Alla idinka qaadiyo, masiibo nag idinka dhigtaan Ilaahay idiin weydiiyey. War maxaad dadkan u laynaysaan? Diin nagu dili maysaan oo diin ma aha waxaad wadaan. Nin walba maalin inuu inta taajiro oo uu taajir inta noqdo, uu maxay ay taanay uu dhaqaajiyu rabaa. Geeda la gub, adduun la gub, wax walba la gub. War maxaad xarakatul shaydaan, xarakatul shaydaan, shabaab, Ilaahay cadaabta idinku fogee. Culimo ma iidin. Xaaraan xaaraanu dhashay hadday jirto, xaaraan xaaraanu dhashay hadday jirto, waa adig. Ilma waa agoontanamayseen oo hooyooyin waa baabi'iseen oo dhalinyaro waa baabi'iseen. Bal wasaaradda waxbarashada cunuga jooga ee wiilka jooga ee maskiinka ah, hooyada masaajidka ku jirtay, hooyada laamiga ganacsiga inta uga furnaa ay kor fadhiday, war maxay idinka hadleeyeen? War maxay idinka hadleeyeen? Ila gaalama ayn dadku aad leynaysiina. Xarakatul shaydaan, nacalla meeshaa ka timaadeen ku yaali eeyayow eeyuu dhaleenoo ayada ku jiraan. War bal maxaa dadka loo laynayay? Maxaa dadka ku laynayseen? Ii sheeg. Wallaahi adigoo dhan macal kuwa filla ku kaadi fadhiya oo shayaadiintaa kulligood wada ah, ka warrama. Markaasaa waxaa lagu leeya diyaaraddii markay timid ha laysku guro. Warkan waa in adeerkaya ha lagu guro, warkan macawisley weeye ha lagu guro. Maskiinkii caloosha abayow, goormaan dulmiga iska daynaynaa oo doofaarnimada iska daynaynaa oo waxa aan qabno dhan iska daynaynaa? Goormeen iska dhaafaynaa, abooyow? Ya ummad waada waalana wada wareersanaa nahay. Goormee meesha nala ka jiro iyo meesha aan joogno kala garanaynaa? War waxaa la airportkii waa la baabi'inayaa. Ilaa waxaa sheegay Maraykankii iyo dowladihii shisheeyaa sheegay. War waxaa lagu leeyahay meel walba bambo iyo miino iyo qaraxyaa ku jiraa laleeyahay. War maxaa yaa loo talinayaa? Ma dalkaa la rabaa dadka inta laga xaalufiyo oo laga dhameeya magaalada Muqdisho inta la dhameeyo in sanaa keligood la maamulo miyaa la rabaa?
Wareer Muqdishow, dadka idin laynaya waa Hormuud. Ilaah wuxuu igu ogyahay, Ilaah wuxuu igu ogyahay, waxaa idin laynaya waa Hormuud. Hormuud aniga xaggooda toogashaan uga qoran. Ilaahay se hadduu ii qadaro gacantoodaan ku baxaya, haddaan Alla ii qadarina ku bixi maayo. May faham? Hadduu Ilaahay ii qadaro, aniga iyo wiilal badan oo social media ku jira gebiga yaga toogashaan ugu xukumana. Markaan idin iri telefoonka lagu hagaya waa Hormuud, waagaan soo sheegay, haddeer ma ayn. Ninka teleefonka haystaay waa ogyahay qarax inuu soo socdo, meesha laga keena waa ogyahay. Ninka shirkadda Hormuud fadhiya wuu ogyahay. Connectionkii dhammaa ee Soomaalida iyo taleefonkii u dhexeeya weeye. Ayaga cid aan ahayn, Ilaah hadday og yihiin ama nimanka wax dilaya ee wax qarxinaya, Ilaah baan ku dhaartay waa Hormuud. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Ayagoo furihii dhammaa oo waddanka iyo 200,000 keenay oo beeka haysta oo xaaraan ku haysta oo dadkii kobiya inay la cabaan diideen bay 200,000 keeneen. Meeshuu Dahabshiil uu ka keenay 500,000 uu ka keenay, ayaguna 200,000 bay ka keeneen. Nacallaa gaajadaa tiin idinku yaal. Eeyo eeya dhaleen ilma Hormuud, eeyo eeya dhaleen. Dadka dadka baabi'iya, dadka dadka aakhira u dhaadhiciyey, dadka naf iyo maal waxay lahaayeen baabi'iya waa Hormuud. Aawa Cali Yaro Cali subaxii, Ilaahay baan ku dhaartay, shacabka Soomaaliyeed hadday shirkadda ugu weyn ee Hormuud meel kastay ku arkaan ay jajabiyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buuse qarax dambe idin imaaneen. Connectionka dhan haddaad jartaan, Ilaah waa ka iga sarreeya. Odaga inta Jabuuti seexday, dadka dadka laynayana dadkiisa ay yihiin, dadka u shaqeeya asaga ay yihiin, teleefonkii qarankaa laydinku dilayaa. Haye, maalin Ilaahay ka galana kii dhintaa waa wiil Soomaaliyeed. Caawa dowlad u doodaysa ma qabyo. Xamse Faaruq, Xamse Boy wuxuu ilaaliyaa, Ilaah baan ku dhaartay, asagaa lafiisa cadcad u baqaya. Gaan buusaa bartanka uga jiraa, gaan niman ah oo gaamiray oo wada gaan ah buusaa dhexda uga gala. Maxaa haray? War dalka sidaa laga daaya haddaa tiraa laga dayn maya. Shabaab ninkii keena waxaa tuug uu yiri Xasan Mooryaan. Haye, tuugooyin baad wadatiin, adinkoo dhan baa tuugooyin wadaa. Ninka dhiigga iyo uuska iyo maydka kor yaalla inta ka dhoofay, diyaarad ka raacay ee dowlado kala aaday, gurigiisiyo hoogaya ba'aya, makaasaa wax weydiinaa? War makaasaa wax weydiinaa? Aqas caleeg, wallaahi oo bilaahi, wandhay naagta madaxweyne ku tiri, anigu ma mana kulihi, wandhay kuma lihi. War Soobe, Soobe meeqa boqol oo dadaa ku baaba'day? Wallaahi Soomaaliya oo dhan baa ku baaba'day, khaasatan aniga reer abtigay weeye kuwaa ku baaba'ay. Haye, yaa daawo geeyey? Yaa diyaarada geeyey? Aryaa lagayma lagayma. Soobe dukaan alla kaaga furaaba laysku habaaraaba. Soobe dukaan alla kaaga fur. Soobe maaragtay, dukaan alla kaaga furaa laysku habaaraa. War ummadda yaa u maqan? Aaway, aaw ummaddan yaa u maqan? War haddaynaan adinka wahabka iska qaadaynin oo aydnaan ka cayninin Shabaab, kuwa laleeyahay Xarakatu Shaydaan iyo shabaabkooda shayaadiinta ah iyo filla ku kaadi kuwa jooga waa isla shaqeeyaan. Nin diidi karana lama arko. Mid baa idiin gudboone, inta gacnaha isqabsataan magaalada Muqdisho uga baxa. Saaka maxaad sugaysaan? Haddii dhaawicii waddanka inta ku gubtay, asagoo gubta yaalla lagu leeyahay, maxay ahay taanay ee baarlamaanka xildhibaankaagii u yeero. War gormeen saa u wada bahalowdha? War gormaan islaamnimada aan ka tagnay? War goormaan diinta ka tagnay? War intaasoo malyan annagoo ah baan waxaan 1000 qofood dhammayn ayna dhibaysaa. 1000 qofood waxaan dhammayn baana dhibaya oo maalin kasta dadka baabi'inaya oo waddanka baabi'inayo oo qaranka baabi'inayo oo meel allaale iyo meel u socdaana aada garan karinin. War subax Ilaahay keena wiil Soomaaliyeed baa isku dhimanaya oo isdilaya oo lagu leey kanina waa Shabaab, kanina waa ciidan. Labaduba waa laba wiil oo Soomaaliyeed oo midna qaranka u shaqaynaya, laakiin isku jabaya, isku baaba'aya. Waa anaga. War berisoo dalka meel faaruqa laga qaadan mayo haddii caqligayagii iyo dadnimadayadii intuu sii jeedo uu fooraro oo aan u jeedno waxa cad aan u jeedno, aanaan ka tusaale qaadanayn ama aanaan ka taba qaadanayn. Beri waddankan oo faaruqnada sooqagaala la wareegi mayso. War soo waddankaan lala wareegi mayo. Shan nin ah oo maamul xaafadeedaha jooga magaalada Muqdisho, hal nin ah oo isbitaal soo kor istaagan lama arko. War waa maxay qarannimada iyo walaalnimada iyo wejiga la iskula joogaa? Waa kee haddii ay sooba imaashaa ay imanayaan gebigood ay ka wada baqayaan? War dadka yaa u maqan?
Canshuur baa la guraya. Hal qof lama sheegi karaa lagu yiri, hal qof lama sheegi karo, lama naanaadin karo. Kow, waxaa lagu leeyahay waa in qof bilow aadan ah aan la dhihi karinin hebel waa dhintay iyo hebel waa baaba'ay, lama dhihi karo, idaacadaha lagama sheegi karo. Hal qof lama dhihi karo qofkaani waa saas lama dhihi karo. Masiibaa meel fadhida, filla ku kaadi oo masiibo ah baa meel fadhiday. Xasan Mooryaan, war goormeel la waalaya? War Xasana wacda leedaa dowlad ahaanaynin. Ilaah waa ka iiga sarray. Hadda korna waagii lagu doortay waxaan ku iri, waagii lagu doortay waxaan ku iri, haddii uu warkaaga madaxtooye soo dhaafaan ku iri, madaxtooye hadduu soo dhaafo oo bulshadu intay qaadato sabcan wa adaacan la yidhaahdaan ku iri, aniga isoo raadi. Saaka ma haysaa? Calala uus baa dib loogu noqday magaalada Muqdisho. Askari kasta wuxuu ku leeyahay $2 iyo $1 isi ba isi. Waagii buu bilow AMISOM waata loo kordhiyo aad u jeedin. Wuxuu isaga daba wagaaf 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 laa. Waxay ahayd in AMISOM loo kordhiyay ahayd. Ciidan ma uu rabo dalkiisa iyo dadkiisa, ciidan uma uu rabo. War goormee waalantaa? Goormee samiir qabtaa? Ya war goormee waalantaa? Goormee safayowda isha? Goormee waalanta? Nimaan yaab arag baa yiri, yaab baan arka. Nin baxaya maydkiisii iyo dhaawiciisii uskiyo yaala leh, shidaal baan baadi goobaya, gurigiisii baana ololaya. Caalamkao dhana xataa la yaaba inuu khayru mas-uul uu yahay. Wallah adduunka idaacadoo dhan baa caawa ku sheekaysanaya. War xaggee ku mayrta? Ila dadkuma wada indhala'a. Waddankaani inay ummadoo dhan ka sii jeesataad rabtaa oo inta laga sii jeesto sidiina dhafalaq dhafalaq dhafalaqdii. Laakiin subaxa saakaya annagaa soo jeedna, Soomaali weyn annagoo ah baa indhuhu wac saa u kalayin wac. Haye, waxaa la yidhi guddaa loo saaray dowlad dhan baa waxay tiri 1 malyan baan ku yabo. Waa dowladdii la raba daawada inay keento, waa dowladdii la raba isbitaalada inay la xisaabtanto. Waa hadday dowladaba jirta weeye, inaysan dowladu jirin taasaa markhaati idiin ah. Ba maxay ay tahay inay isbitaalada ogaadaan dhaawacu sida u kala daryahay, inay ogaadaan, inay dadka kormeer ay ku suubiyaan. 1 malyan baan anigu dhiibay, uu yidhi, 1 malyan baan dhiibay abaarihii, 1 malyan baan u dhiibay. Waa 1 malyan dowladda, 1 malyan baan dhiibay. Dowladday noo tahay annaga dad lagu leeyahay waa dowlad 1 malyan bayna dhiibeen lagu leeyahay. War goormeen jiifnaa? Goormeen samiir qabnaa? Ma isweydiiday? Odaguna waa yabaahilaahay, wuxuu is yiri beentaadii armaa lagaa daba keenaa. Markaasaa waxaa la yidhi Hormuud oo Shabaab ah iyo ayagoo wada Shabaab ah inta laysdaba dhigaan Soomaalida lacag waa in laga qaadaa. Hadhow baa lailey qoorta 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 qari qari qoortaada qari qoortaada qari qari qoortaada qarxiyey qari qoortaada. Waa sharcise, waa sharci, waa sharci, waa sharci. Ya ninkii madaxdii meeshii laga sugayay baa maje isku bedelay. Habriyaa waxaa la yidhi kaca oo dadka lacagta, war lacagha isaga dhiibinin, war akoonkay furaan kumi ninkii ku shubow, kumi ninkii ku shubow, jahanabo Allaha idinku fogeeyey. Xamse iyo Madaale iyo odaga ii sheeg Hormuud iska leeyahay ninka daba socda, kumi ninkii ku ridow, jahanabo Allaha idinku fogeeyey. Wallaahi baan Soomaali la siinayna. Waa miday mooshinka iyo dowladda ku waxaysa waxa dhan ee la idiin baabi'inayo oo loo baabi'inayana waxay tahay wax kale ma ahane. Nimankaan mooshin yaysa keenin, mooshin lacagtii lagu kala furdaamin lahaa shacabkaa laga keeno. Waa mid idin dilaya iyo mid maxay ay toonay ka soo qaadaya shacabka laga qaadayo. War gormee waalana? War ma inaanaan idin ogaynaad moodeen? War dowlad nooma iidin, meel walbo aan joogno waa idinka sheegnaa, dowlad nooma iidin. Caalamka waraaqaa loo diray ciyaala suuqiin tuugooyin ah inaad tiinoo fawda ah. Haya, ciyaala suuqiin dadka social media idinkugu jirna waa kuwaan arko dadka waalidkood iyo ankakaf ankakaf yidhaahdo, siinka iyo saadkaba u kala saarnayn oo dadkaba warka aan deeqsiin karin ayadaada ku jira. Adinka iyo ayagu isku aragti baa tihiin. Waxaa lihi aragtidoodu waxay aragtidoodu ku deeqdaa, untooduna ku deeqdaa. Wallaahi baydan intaa in la eg wax la fadhiya aysan idinku jirin. Waryaada qaada u geeya caawo bunuya u samee salool weeye. Ya dowladda kuwaloo xiiqsanaad arkaysa dowladda hal war oo ay kaa deeqsin karaan lama arkaan inay wax caayayaan inay. Markaasaa waxaan garan waaya Ma shalay mucaarad, ma maantay mucaarad yihiin mise maantay maxaafad yihiin? Anigu waxaaban ogolahayba, anigu waxaaban ahayba gabar wadankeeda inuusan ciddi u iska geed gaarin, laakiin fikirka in lagu kala duwanaado ogol baan ah. Adigu waxaad ogoshiin dam xagga dam xagga dam xagga dam xagga dhibso, muruqa kala bax, ka qaado. Tuugooyin baad wadatiin, tuugooyin wada ooyaya, aan shacab u naxayn oo aan dad ka naxayn oo aan dad u naxayn oon ciid iyo calan midna aan u naxayninin baatiyin. Haye, adinkii baa iswada luqaafadaynaya. Midka caawa filla ku kaadi dhex fadhiya asagaa isluqaafadaynaya. Kulligood waa iswada ogyihiin. Shirka noo badiya, annagaa qabsanayna, annagaa caawa, annagaa naloo dhiibo maya, annagaa Soomaalidii oo dhan waxaa la iska dhigay jifaa lagu soo koobay dowladnimadii. Waa qoladan reer abtiga iyo qoladan ilmaha aan u dhalaa isku soo koobay baashii. Ummadii oo dhan waxay moodaan kartoomo iyo caagag meel fafadhiyay moodaan, caagag iyo kartoomo meel fafadhiya. Caawa baarlamaan, baarlamaan ah, wallahi adinkaa laydin dilaya. Shacabkii waa la dilay, dhowr boqol dhowr kun waa laga dilay shacabkii. Soobe two inta ku dhimatay iyo intii maalintii ku dhimatay, inta maanta ku dhimantaa ka badan. 2000 afka waa ka xireen oo dad ah oo cid og la arag oo maydkooda mukulaalu ay cunayaan. Haye baarlamaan, haye, waxaas inkaar adinkii soo doortay, kuwii soo doortay inkaarta maku shuqaleeyin? Intaad ilmo agoon ka dhigteen, intaad dad naafa aad ka dhigteen, baarlamaanow, inkaartaasu adinka ma idin haleelaysaa? Saakay madaxweyne dalka uu leeyahay lama arko. Nin gurigiisii oo dhiigga iyo uusku saa inta isku dhex muraaqayaan diyaarad ka raacay weeye oo manaxaan kaba qoray aan naxaynba. Haye, buu halkaa diyaarad ka raacay adigoo indhihiinu shanta ay yihiin. Maxaad u keenteen ummadda islaamiyeed? Intaasaa la ooyaya. War ha noo dooranina, war ha noo dooranina nimankan, war ha noo dooranina aan idin lahayn. Saaka meeqaa dad baaba'ay? Ilaahay intii soo dooratay, intii Xasan Wagaaf soo dooratay, Xasan Mooryaan intii soo dooratay, Ilaahay madaxiina ha ka shubo. Inta ilmo agoon noqotay oo hooyo asay loo saaray oo ilmo ku lagu waayey oo dad lagu waayey, abaalkeeda Ilaahay maalinta yoomalqiyaamaha idinkaga dhigo. Saa waa ogeyn. Ariyaa $100 ninkaan qaadayn lama rabo, gurigaa bartiisa aado. Muxuu keenayay saakana? Diyaarado dhaqaalihii uu waddanka uu ku bixin lahaa oo dadka dhaawaca uu siin lahaa isagaa diyaarada ku raacaya. Aawe madaxweynuhu marka? Aawey? Waa khayr mas-uul, dowladna ma ahan. Ninka saakay maatadiisii oo isbitaalla u baahan oo dhigjoojin u baahan oo ambalaastii $40 ay qaadanayso oo isbitaalkii $30 uu qaadanayo oo asaga buug iyo qalin intuu meel is saartay guddi isku saartay uu leeyahay lacagta ka soo aruuriya, haddana diyaarad ku dhoofa dadkii oo xanuunsan, xoolihii canshuurta ummadda ay lahayeen diyaarada ku dhoofaya. Wallaahi baan ku dhaartay, khayru mas-uul batay oo bilaahi inaadan ahayn nin muwaadin ah oo Soomaaliyeed, inaadan ahayne manaxaanka qaybta qoran baa tahay. Lama sheegi karo ninka yidhaha Al-Shabaab baa halkan jooga, madaxa baa laga gurahayaa, madaxa baa laga adaa ah. Xasanow, adaa Al-Shabaab kugu hareeraysan baa ah, ilma abtiyaday oo dhan baa wada ah, Fiqi madax keli baa ah, kan kalaa ah, kulligood baa ah, mala Abshir Buqaarigoodaa ah. Haye haye, anigu ilmi inaadaan habaryar waay, hataa qabar qaran baana. Maxaa iga gidhay? Maxaa iga gidhiisha? Ya ilmaha xaaraanta ka daysta oo shaydaan cadaala ah. War ilmaha xaaraanta ka daysta, war Ilaahay idin uuntay dadka oga xishooda. War ilma abtiyadayow, adduun biyo guray ma noqonayo, qabri yar oo 2 mitir baa la isgeynayaay. Ummadda Ilaahay dhibka ka dhaafa oo ummadda aad kala soocaysaan ama dadka aad u kala soocaysaan, kana hebel ah iyo kana hebel ah, qof walba aakhiradiisa. War aakhirada, war ma jannadaa la idinkugu bishaaray? Aboow, nimankaan waxaan is irishow jannadaa loogu bishaareeyey nimankaan. War meesha jannada la idinkugu bishaareeyey anna maa igeysaan? Kolleyba uma ekidin dad aakhira ka baqay oo Ilaahay ka baqaye. Ya kuwa badan, kuwa badan oo saaxiibaday ah, kuwa badan oo saaxiibaday aan iska soo horjeedno oo mucaarad ah baa mararka qaar wax weydiiya, ayagii baa kala ashaatay, midba mid buu ka ashaatay. Kuwa badan oo mucaarad ah oo shalay markaan aniga xagjirka aniga igu ahaa dowladda, markay dowladdii Nabad iyo Nolol ay joogtay aniga xagjir igu ahaa Oo waxaan arka cawdi bilaysanaya oo aniga iga sii shisho maray oo xaggee u ordaysa alle, war xaggee u tafalaq tafalaqle na, xaggee u tafalaq tafalaq leedaa alle, tani dowlad maahan. Oo shalay xaad uga daba ordaydeen marka? Maxaa shalay uga daba ordayseen? Maxaa shalay masiibadan annagaba waa ogeyne, maxaa masiibadaa naloogu geynaya? Markaad tirahda waxay ku leeyiin maanaa mooday, waa ogeydeen. Halkaasaa dhuuntaa idii wada daloosha, halkaa dhuuntaa idii wada daloosha. Laakiin anigu waxaan weydiinayaa nimankan ilmo abtiyaday ah iyo odagaan Xasan Mooryaan ah, abaaw jannada loogu bishaareeyey, anna ma igeeyaan meeshaas? Ilaa qof Alle iyo rasuul iyo maalinta yoomalqiyaame ee qabri uu ka dambeeyo, ummadda xaqooda waa iska ilaaliya. Wacalaykum assalaam waraxma. Ummadda wuu iska ilaaliyaaye. Yaa ummaddan aan ummadda ka xishoonaynin, oon ummadda ka baqaynin, oo ummadda aan u turaynin, oo ummadda aan u dhibrinaynin, hase aatee meesha nala kaaya inta u jeeda ayaga dhanna wada og ee shisheeyaha inta u wada shaqeeya nag nagiga naga dhigaya. Abaayow, qabriga ay ka baqi waayeen ama aakhirada ay ka baqi waayeen, sow dad loogu janno loogu bishaareeye maaha? Ilaa waxaa adduunka falaq falaqlayn kara ama balaq balaqlayn kara nin janno loogu bishaareeyey oo Ilaahay janno ugu bishaareeyey oo la yimid camal saalixa iyo cibaado saalix. Laakiin ninka saakay kan oga tegay waa jareer oga tegay, ee kan oga tegay looma ooyaan weeye oga tegay, asagoo muwaadin Soomaaliyeed ah oga tegay. Yaa islaamnimada isku kaaya daraysa ama diinta isku kaaya daraysa ee asagana uusan Alla uga baqayna maxay tahay? Soo baabigu la siiyey saa ummadii markay baaba'do, dhiigga iyo wuskii laysku daray baa waxaa la yidhi hebel walba waa inuu xildhibaankiisa u yeertaa. Hebel waa xildhibaanku xagguu jooga? Xagguu xildhibaanu joogaa? Xil Alla ma tuso, xilka aakhire iyo adduun Allah ku dhibe. Xagguu joogaa? Ilmo masaakiin ah, hooyooyin baaba'ay oo wada dhaawaca oo intaa qaarka dambaa inta ka wada waxay samay kax iyo naftaagan baa meeshii ku jira, naftana aan ka dhicinin kuna aysan jirinin. Diyaarad buu raacay, xildhibaankaagii u yeero. Dadkii waa la musuq maasuqaya, waxaa la saarayaa kuwa macawislay ah isbitaalka xoogga intay jiifsiiseen caafimaad qabay baa diyaaradii la saaray. Kuwii bislaaday ee karayna Ilaahay qaaliqaha unbaa u maqan. War miyaan la isku kaaya cadaabaynin? Cadaabta Alla idigeeye, miyaan la isku kaaya cadaabayninin? Dad waa baaba'een oo dad ma noola, oo dad ma noola. Aniguse waxaan garan waayey meesha naloo sitoo naloo wataan garan waaye anigu. Wallaahi meesha naloo sito oo nalaku wadaan garan waaye. Xaggaan fiiriyaa, saa kuwaa soo dhaaranay, wiil Soomaaliyeed buu soo wadaa. Halkaan baan fiiriyaa, saa wiil Soomaaliyeed baa la iska horgeynaya. Qaraxu waa ii dheeryaa iyo baaba'a, ardaydii baa la baabi'inaya, ilmihii dhalinyarada waddanka wuxuu qaban lahaa baa la baabi'inaya, hooyadii maskiinta ahayd ee nin u shaqaynaya aan la arag ee laamigaa fadhiday baa la dilaya, cunug yarkaa caseeyaha ahaa ee kolla dhuuqa intuu ka tegay caseeyaha noqday ee hooyadiis iyo aabiis wuxuu cun oo u raadiyey baa la dilayaa. Haya, xaggana wiil baa kasoo orday, wiil baa laga horgeynaya. Wadanku xagguu ku socdaa? Dalku xagguu ku socdaa? Soomaali weynay, dalku soo ma moodid dal faraha iyaga ka baxaya? Ma moodid ilan mooryaantan waxba kuma hadlayn karnee. Ya war soo ma moodaan? Hadda habeenadan waxaa loo dhaaranayaa Koonfur Galbeed, Shabeellada Dhexe, dekadii baa la furayaa. Anuu dekadaa fadaane, dekadaa fadaane, anuu dekadaa fadaane. Baraawe iyo waxaa loo socdaa iyo Marko walaalkan iyo xeebtaa la idinka gelayahay. Aawo odagii Lafta Gareyna? War haysdhiganin, war baabuuro adduunyo lasoo xamaalay, ummadaanu horumarka ummaday neceb tahay. Wallaahi baan ku dhaartay, waa odaga Hormuud joogana, odaga dadka baabi'inaya. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Wallaahi Hormuud oon albaabada intaad isugu soo dhifataan Soomaaliyey oo aan la dhihin furihii waddanka bartaa noo dhig, aan la dhihin, Ilaah hadduu qarax idin daynayo oo uu masiiba idin daynayso, Rabbiyow caloosho aniga iga soo dhacda. Hormuud nin kale furihii waddankaa la idinku dilayaay. Lafta Gareerow, haysdhigan. Xamar waadigaa u jeedee, inta gurigaagii aadid haysdhiganine. Afarta meelood ee laga soo gelaya waddanka iyo baabuurta soo galaysta, koone ilaa takoone, waddanka ilaasho. Wallaahi saasaa loo soo cegaagiya. Saa waa ogyiin nimanka Hormuud fadhiya, adoogood iyo awoogood iyo meeshay kasoo uskumeen Allah cadaabay. Waa la socdaan, taleefanaday ku eegaan kuna dhegaystaan. Odag walba isagoo caloosha saa ba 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 uga siinaya, meel wada fadhiyaan ayagoo dhan. Markaad dhex tagtid xafiisyadooda, halkaa caloosha xaaraan baa ka wada buuxda, ummadda canshuurteedii lagu wada cunayay, tuugooyinka wada ah. Markaasuu mid walba inta iscajabiyey baabari ka soo baxda sidii wanankii, markaasuu bo bo leey balaaya ku disha.
Balaaya idin disha, Ilaahaan ka baryay. War odag waa shiikh sootiila lahaa maan. War adeerow, furaha waddanka iska keen. Odagaan Lafta Gareena noogu dhiib furaha waddanka. Adeerow, furaha waddanka ninkaan Lafta Gareena noogu dhiib. Canshuur baan ku leenahay oo xaq baan ku leenahay oo mid dhintaa xaq ku leh. Aakhira maalinta yoomalqiyaamo wallaahi baanaan ku cafin oo bilaahi inaanaan ku cafin. Ebel Jimcaalow, inaan aakhira lagu cafinayn, adduunna lagugu cafinaynin. Furaha iyaga noo dhig, Lafta Gareen noogu dhiib. Tuugadaan filla ku kaadi fadhidaa iigu dhiibine, Lafta Gareen u dhiib. Asagaan canshuurta waddanka kula xisaabtamaynaayo oo aan ka doonanaynaayo. Dhowr iyo 20 sana haysatay, Ilaahayna kaa cafin maya maalinta yoomalqiyaame. Waa xaq ummadoo dhan ay wada leeyihiin. Dadkiina waa baabi'isay. Haddaadan adigu baabi'ina, kuwa adiga kuu shaqeeyaa dadkii baabi'iyey. Maalinta yoomalqiyaamana aday hooya iyo aabba ku leedahay. Waxba tusbaxa 33da xabo saas tusbaxa inta u haysatay yaan la dhihin waa shiiq. Haddaa shiiq tahay oo nin Ilaahay rumeeyey aad tahay oo nin Alla ka baqaya aad tahay, iyo maalinta yoomalqiyaame ee yoomalbacadka lay wada taagan yahay nin ka baqaya haddaad tahay, wareebal Jimcaale u geeya caaw. Haddaad tahay wiilasha adiga kuu shaqeeyaa dadkii baabi'iyey oo dadka baabi'iya oo taleefanka qaranka waddanka haysad baa dadka lagu baabi'inaya. Allaha Allah hadduu yaa Lafta Gareen noogu dhiib, noogu dhiib Lafta Gareen. Annagaa hadhow ka qaadanaynay. Ummaddii waa baaba'day. Kuwa adiga kuu shaqeeya haddaad adigu qaafil aad ka tahana, subaxa saakaya kuwaana qaado. Dadka baaba'aya, agoonta noqonaya, wallaahi baan ku dhaartay, maalinta yoomalqiyaama waa lagu weydiinaya inaan lagaaga tegaynin, Ilaahayna inuusan kaaga tegaynin. Rigeesla iyo rigeesala iyo riyaan geesalahayn buu Ilaahay u kala xisaab qaaday. Ilaahay waa caadil. Hormuud weeye waxa dadka baabi'inaya, Hormuud weeye waxa dadka gubaya, Hormuud weeye waxaa nabad ummadda u diidan. Hormuud weeye haddii korontadii ayaga ay haystaan oo caawa isbitaalkii sidii loo joogaa korontadii dam laga siinaya. War dadka ku amarku taaglaynta, Ilaahay baa awoodda leh, awoodda ka daaya. Cuqubo Allaha idinku salladee ummaddu aysan qabine ka daaya. Wallaahi dacwaa idinku socoto oo bilaahi dacwaa idinku socoto oo tallaahi dacwaa idinku socota. Waana la xirayaa, been idiin sheegi maya, shirkadda oo dhan waa la xirayaa. May la socotaa? Ummadda Ilaahay ninkii furaha dhan ee waddanka hayay ee intaad aragtee jam taleefonka uu noqonay baa 200,000 keena, 200,000 beeka oo wad asaga uu leeyahay oo magac annaga intaa xoolihii qaranka lagu furay asaga uu leeyahay buu asagana wuxuu ka keena 50,000, waa 250,000. Dahabshiil oo maskiin xawilaadla ah uu dhigtana 500,000 uu dhiibay. War goormee waalanahay? Goormee samiyir qabnaa annaga? Yaa waaban u jeednaaba e meesha nala ka dilaya annaga u jeedna, maxaan u agmaraynaa? Xasan iyo asaguna waa shuraako. Ruuxii diidi laha in dadkaa la dilo oo la baabi'iyo oo ay kala cararaanna, dowladdeeda looma socdo, bannaankay ka taagantay. Xasan dowlad hadduu ka naxayo, inta diyaarad raaca Algerian istaaga, Suudaanaan istaaga, Suudaanaan istaaga, meydkii oo mukulaaluhu cunayaan. Meeqa eheladaydaa ku dhimatay? Meeqa Soomaaliyeed baa ku dhimatay? Wallaahi naxdintaa naxay wiilal dhan oo halkan ka tago, ilmo yar walaca wada haystay oo Soomaaliya tago. Aniga eheladayda ilaa hadda waa ku maqan yihiin, meelay jaan iyo cirib dhigan waa la waay. Hooyooyinka ka daran, ummadii Islaamka o dhan waa baabi'een. Aase walaaya shidaal qodi maysid, waa calaacashaas oo tima ka soo baxeen. Intaa Soomaaliya joogtid inaa shidaal qodid waa calaacashaas. Xasan, haddaad qodid baan ku yidhi, kabsid kabsid dhalay aniga iigu yar. War yaa Allah iyo rasuul rumeeyey? War yaa meeshii waxaa la baari lahaa oo intuu dhexda xirta dhiigga shubi lahaa oo intuu dhexda xirta dhex istaagi lahaa. Wallaahi maantii dhawa Taabid waa aan tabay oo Xasan Cali Khayre waa tabay oo madaxweyne Farmaajo waa tabay. Ilaahay baa igu og, kal iyo laabbaan inta uu ooya. Geeridu waa xaq. Aniga caawa halkaa jooga, halkaa inta la iga tuuraa Ilaahay i dili karaa. Dhacaankayga meeshuu ku baxay caalimulqaybkaa og. Aaway oday hurdaayana $1 ku dhiso oo shalay soo maray, aasaakana wuxuu gomartooro gobol uu ka yahay. Waa isma dhaanta iyo dhasheed, waa wax isla wada seexday iyagoo dhan. Markaasaa ummadii qof koobiyaa u daraya iyo qof hal daawaa u daraya. Alla nimankaan ma Tigre? Waa Tigreegii, waa Tigree. Tigree haddaa aragtid iyo nimankaan haddaa aragtid waa seen. Luujay soo dhawow, habar yar macaan.
Soo dhawow, habar yar. May fahamteen? Tigree weeye nimanka Villa ku kaadi dhex fadhiya, waa Tigree aan biyo ismarin. Nimanka Hormuud iskalena waa Tigreega walaalkiis, waa Tigree, ilmo Tigree weeye. Haddaan ayada idna qaban, shacabka Soomaaliyeeda, wallaahi baan ku dhaartay waa la idin baabi'inaya, oo bilaahi baan ku dhaartay waa la idin baabi'inaya. Caalamkuba markhaati buu ka yahay, satarlaydyadoodaa wadahaye. Reer Muqdishow, inta dareertaan bannaan cidlaa u dareera, bal saraaha la baabi'iya haddii la rabay. Laakiin intaad adika joogtaan, Xarakatu Shaydaan iyo xarakatu iyo Villa ku kaadi nimanka fadhiya, wallaahi waa hal qof oo isla shaqeeya, qof labaad oo loo raadinaya inaysan jirin. Xarakatu Shabaab haddaad maqashid waa ilmo Hormuud, Hormuud weeye, ilmo Hormuud weeye. Xarakatu Shabaab lacagta ayadaa siisa, ayadaa u jarta, taleefonkeedaa loogu tuuraa, akoonkeedaa loo dhigaa. Waa la wada ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Aniguna markaan Xamar tegay anaa soo arkay. Taleefonka markaa hadlaysid EVC Pluska ku tuuraa lagu leeyahy. Wacalaykum asalaam waraxmat, soo dhawaada. EVC ku tuuraa lagu leeyahy, akoonka dhigaa lagu leeyahy. Haye, taleefoonka caawa markaan ku hadlaya, taleefonka markaan caawa aan ku hadlay, Ilaah waa ka igu og. Ninka Hormuud jooga caadi buu ii dhegaysanaya. Haddaan waco 9 saac habeenimo, lambar laga wacaalay, ayagaa kaa wada qabanaya. Haye, waxaan anigu waa soo ogaada, waana soo baaray. Kuma hadli kartid telefoonka Hormuud, telefoonka free dhammaa ee waddanka kuma hadli kartid. Nin baa isi siiyey, baadi kugu raagtana waxaad moodaa baa la yidhi inaad adigu aad leedahay baad moodaa. Waryaada qaado, xaafadii laga xukuma geeya. Majaasiye hay soo dhugdhuganina, anigee xadiiskaa idii aqrinaya. Kuma hadli kartid telefoonkaas caawa inaad WhatsApp gashid, Messenger aad gashid, inaad halkaa ku dhumato, xataa WhatsAppkaa la haystaa. Kuma hadli kartid. Heer waxaa la gaari la ilaa marka dambe mid kaloo ii sheeg, maxay ay toonay madaarshiil baa lahayd, ma garanayo, baa la yidhi soo furo, kaasaa layska dhegaysan. Aniga yaab iyo adduunaan u dhintay. Toos waxaa lagu yiri Hormuuda lagaaga dhegaysan toos. Asuu nin inta kusoo wuxuu ku leeyahay wanastaciin waanshuruna waanfuruna waanshuruna bishuruna. Haya, kow, xaggaa u socotaa? Waa dhimanaysaa, waa lagu dilay. Adiga malakamoodkiyaa kuu diiday? Eeyow eygu dhalay, adiga malakamoodkiyaa kuu diiday? Markaasuu ku leeyahay maya, waxaasaad haysataa already. Kuwaan connectionka jooga ee telefoonka jooga baa dhegaysanaya. Maxamed Siyaad Barre waktigiisa boostada laga shaqayn jiray, meeqa ka shaqaynaysaa layidhi? 1000 maalintii subaxii ka shaqaynaysa, 1000na galabtii bay ka shaqaynaysay, 1000na habeenkii bay laba goor isku bedelay. Ugu yaraan 5000 ah oo dadaa ka shaqaynaya. Wuxuu saakay uu haysto odaga Hormuud intuu haysto uu ummadda uu ku dilayo, 5000 kor dad u dhaafay baa ka shaqaynayay boostada iyo isgaarsiinta. Saakana muxuu leeyahay baarlamaanka markii la fariisan tagaba wuxuu leeyahay yaan laga hadlin, yaan laga hadlin fadlaha waddanka. Annagoo dhana hadda ka wada hadlayna, ka waranay shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa hadda usoo jeestay, annagoo dhan baana ka wada hadlayna. Adeer, furahan annagaa iskale, Soomaali weyn oo dhan baa iskale, mid dhintay iyo mid nool baa iskale, xaqeedana laydinku cafinaynin. Halkaa noo dhig, Lafta Gareen noogu dhiiba. Otherwise waa diideen. Maalin waxaa jirta maxkamad laydinku soo saaraya, adduunkana maxkamad baa laydinku soo saaraya, aakhirana midda Ilaahay oo farqaa laydinku haystaa laydinku soo saaraya. Hebel Jimcaalow, ummadda xoolahoodii lagu dilaya ka daaya, ummadda xoolahoodii lagu dilaya ka daaya. Adduunyo salkeeda baranji baad ku leedihiin, adduunyada salkeeda ugu dambeeya Xarakatul Shaydaan iyo adigu inaad wada shaqaysaan baranji baad ku leedahay. Meel kasta baranji baad ku leedahay. Ummaddu meelaysa tagi karin oo dhan baranji baad ku leedahay. Ma adiga ku dilaan marka haddaysan wada shaqayno idinka dhexaynin? Haddaadan xisaabiyaal aysan nimanka halkaan fadhiya aysan kugu jirin, maa la dilo kuwaaga? Lama dilayo. Waxba haysan shacabka Muqdisho joogana baallada hoostooda ku jira, waxba yaysa soo dhawaysane. Wallaahi waa la idin laynayaa, oo bilaahi waa la idin laynayaa. Xasan Sheekh dad wuxuu ugu necab yahay nin wadani ah. Odaga Hormuud joogaana dad wuxuu ugu necab yahay nin wadani ah. Kuwa ii sheeg ee Xarakatu Shaydaanna waxay ugu necab yihiin qof wadani ah oo wadanka iyo wacyigiisa fahmaya ugu necab yihiin. Yaa isku kiinbiirsada marka? Intaas oo dad ah oo aan idin jeclayn baa isku kaaya biirsatay. Dowlad inaan gaarnaano waa habeen xalay oo tegay bay ka tahay. Adeer, dadka inta ku yaacdaan, haddaad run sheegaysaan reer Muqdishow, Hormuud iyo Beekaa idin laysee. Haddaad run sheegaysaan reer Muqdishow, madaxtooye Villa ku kaadina u daata, Hormuudna u daata. Haddaad nabad rabtaan iyo inaad noolaataan, haddaad se geeri rabtaan, geeri haddaad rabtaan se warka ag ag mara, ag ag mara.
Xagga iyo xagga xagga u saaldeeya, xagga iyo xagga xagga u saaldeeya. Haddaadse inaad noolaataan aad rabtaan, wallaahi meeshii ugu tiro badan ee shacabka ay ku soo aruurayaan baa waxaa la rabaa in lagu xiyo. Qolada Hormuudna waa iidoodo taleefoonka la wacaya 25-ka santi oo ay lacagay ka reebanayaan baa dan ugu jirtaa. Oo mana bilyanaa wacaysa, meeqaa wacaysa? Dhowr iyo tobanka milyan oo dadaa wacaya oo qof walba qofkiisa u raadinaya. Lacagta uu idinka sameeya, lacagtaasaa idin dilaysa waddanka uu leeyahay. Haye, ama meel sako ka soo noqda ama caqliga iyo indhuhu inta furtaan, cudurka meeshuu daawadiisa laga rabo. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama dawada waa la gaarayaay. U daata Hormuud meel kastoo aad ku artaan dhulka dhiga, filla ku kaadina u daata carqarax haddii yimaado. Xamarna labada kontarool ee laga soo galo waa midka Afgooye ah iyo midka Balcad laga soo galay. Afartana gidaar inta saa u dhigtaan oo bir saa u dhigtaan baan ku idhi. Ciyaalka xaafadda iyo hooyooyinka oryateeshimada jooga, degmooyinka jooga, inta banaanka u soo saartaan, xaafad walba ilmaha lagu qoro. Ciidan lacagta canshuurta ee meesha laga qaadayana wiilasha heeganka galaya ha la siiyo. Habeenkiina kuwaa ilaaliyaan, duurkii kuwaa ilaaliyaan. Habeenkii laba laba goor weliba ha isku bedelaan, laba laba goor. Xaafad walba ee qarax ama qushuc ay ka dhacdana ha la weydiiyo ayada. Caryuusa waddanku nabad noqonin. Islaamaha or ordaya baldhaf baldhaflaa sambuuska dubay. Haddaynan tuuganimo ayna rabina, af xaafad walba, xaafad walba wiil sargaala inta loo sameeyo baa waxaa la dhihi lahaa eriyadaadaas wixii soo gala adaa ka mas-uula. Afarta laami ee laga soo galo baabuurka uu dhiganaya, birta dheer saa ugu goynaya. Haye adeer, ninkii xagga u socda, xaafadaas ninkii u socda waa inuu laamigaas la ogaadaa. Laamiga Hodan Howlwadaag markuu u tallaabayo, ninka Howlwadaag iyo Hodan joogaa waa inay ka wada hadlaan. Adeer, qarannimo inaad adiku naftiina aad survive garaysaan ku gaari kartaan, sidii maxaakiimta waagi ay suubiyaan oo kale inta u suubisaan oo afarta koone labada albaab ee laga soo gelayana ciidan aad dhigtaan. Magaalada Muqdishona xaafad xaafad ciidan u dhiga, xaafad xaafad baabuurkii soo gelaya iyo wixii soo gelaya ogaada. Laakiin intaad isku qufulaysaan ummado kale, beesha caalamka waxay tiri, beesha caalamka waa midda idin dilayso oo doofaarta doofaartu dhashay oo Xalana dhex fadhida, ayadoo kuu sheegaysa qaraxyada. Yaa u sheegay? Yaa u sheegay? Xaggay ka ogaadeen ayagu? Xaggay ka ogaadeen? Satellite-koodaa soo sheegay. Maa noo sheegaan meeshuu ku jiro hadday nala shaqaynayaan? Wallaahi waddanka inay u haraan bay rabaan, oo bilaahi inay u haraan bay rabaan. Inta kor isku qaada, beel caalam meeshan ma jirto, filla ku kaadi iyo odaga hebel Jimcaale la yidhahdaba ayagu u shaqeeyaay. Inta kor isku qaadno, ya intaan kor isku qaadno, aan maxay ahayd toorey, aan laamiyada xira, kontaroolka xira, laamiyada xira. Laakiin kow maxaa ka sokeeya? Hormuudna ragaaragta ka dhigo, daadiya, filla ku kaadina daadiya. Wardhiigley markay u gudbayso laamiga qaybta Holwadaag ay uga gudbayso, adeer, intaas waa in inta xaafadda isku weerkeeda afarta koone ciidan la dhigo, la waardiyeeyo. Howlwadaag markii loo gudbaayo ilaa laamiga kale uu ka gudbaayo, ama Hodan ama Wardhiigley oga darmaayo, waa in qab la siiyaa. Xaafad walba waa inta qab la siiyo, adeer, habraha orienteeshimada loo dhiiba iyo wiilashooda. Canshuurtana dal iyo dabad saan u joogna aan u wada dhiibno. Laakiin wallaahi wasan Xasan guri idinkugu maqnayn. Nimanka saa kale malyan malyan baanu bixino, beenaalayaasha igu sawirta oo wada tuugooyinka. Wallaahi baysan dowlad ahayn, oo bilaahi inaysan dowlad ahayn. Filla ku kaadi waa filida kaanooyin. Ha filla ku kaadi. Hal qof ood siyaasadda aad kala doonteed maale waa la iscaayaya. Sharmutadiya sharmuta ceeba umaba aqaan. War meeya barfunka? Wallahi anu sharmuta cay uma aqaan. Naagtii dhabankeeda inta gadmayaan ku iri hal odaya lac saa iskula siisa. Anuu sharmuto umaba arkay, soo xunxudoonkaa sharmuto ah. Naag la hawaysto hadda waa naag la hawaysto ya ee dhabankeedaas nuuraya baa la hawaystaa. Naagaa naag kala sharmuto ma noqoto, naagta kala dayacano, kala dheerdheero, kala laalaada sharmuto ma noqoto. Yay sharm nin naag kastana ninay ayadu rabootay u noqotaa. Sharmuto ceeb ma ahan, ama xalaala la isku fuulo ama xaaraana la isku fuulo. Aniga sharmuto cayba uma aqaano, wallahi cayba uma aqaanaba. Nin iyo naag in la iskaarikeeyo waa annagoo dhanaa ku wada dhalanay, kulligeesaan u dhannaa ku wada dhalanay. Hooyooyinkeen iyo aabbeen ma isdaawanaayeen? Ya aniga ilmaha aan dhala ma daawanaaye? Ma ninkaan daawanaaye? No, ma daawanay, shaqaan wadnay. Sharmuuto ceeb uma aqaan.
Laakiin waxaa ceeb ah qofka hadalkiisa sinka iyo saadku isaga daran yahay yirahda. Anuu dadadka qaarkoodna wallahi inaana daawan, uqsimu billaahi alcadiim. Naag inta isla qab weyn baan ku iri xidigaas maraysaan ah. Wallah heblaayaan dhegaysta iyo heblaaya waa wacay iyo heblaaya halkaanay martay iyo anigu boolisigayga maba dhigab. Dad war laga duuba iyo maxay eetoonaya hebel lagu mashquulo iyo kuma mashquula. Halkaa waxaan ku mashquulaa wadanka xaggee laga hayaa, dadkaan xaggee laga hayaa baan ku mashquulaa. Laakiin wallaahi kuma mashquulo naag candhadeeda iyo naag baalkii. Naag kastana ayadaa cambaraluula isku ah. May fahamt? Maanta dunia horumartay aan joogo, waddan horumaray aan joogo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan dad ku tuugsada ama aan ku barya Ilaahayaa igu koriya. Maanta waddan horumar ah aan joogo meel, wallaahi anoo Soomaaliya jooga baan laandheero laandheero dhalay ahay. Mar kastaa laandheero aan ahay. Adduunkana waxaan ugu neceba, adduunyadana waxaan ugu nabcay naagaan hadal aqoonin, dameer aan hadal aqooninin baan naagaha ugu neceba. Naagtu inta siinka iyo saadka u kala saaran yahay meel inta soo fadhiisataan kuri labadeeda naasood inta gogolato fuurta fuusha baan ugu jecelay oo xisaabtan wax igala doonta. Laakiin sharmuutaa tahay, adoo lagu wadaa lagu keenaya laangaab baan u aqaana, laangaab yusta. Laakiin anigu maxaan ah? Wallaahi nimankan cadka cadka ay ragga weydiinayaan, because afkaaga weyn waa quruxu Eebbe siiyey, laakiin markuu waa kuu maroorto waa la daaweeyaa, daawaa la geeyaa, markaasaa la daaweeyaa. Marka naag masayrsan, naag masayrsan waxaan ka jecelahay ninaan u masayro ama nin iga daba masayraan ugu jecelahay. Laakiin naagu ina iga daba masayrto oo waa wax iska jiro. Hadda lasbiyaankii baa nagu batay, lasbiyaankii baa nagu batay. Markaasaa waxaa moodaa naaguhuba inay ku wada fuulaan inay rabaan. Waa yaab, sharmuuta ay kula isma weydiinayo. Qofka waxaa fiican inuu asaga iswaraysto. Sharmuuta maxay tahay? Adigu ilmahan maxaa ku dhasha? Hadaa ilmo dhashayba, hadduu nin guriga kuu joogo maxaad u tahay? Sharmuutaad u tahay. Guriga ninkaaga adiga kuu joogaad sharmuuto u tahay. Ka warane, ma isweydiinaya sharmuuto macnee maxaan ku macnaynaa? Qof dhihi kara ma jirto. Sharmuutaa tahay, sharmuutaa tahay, afweynay, sharmuutaa tahay. Sharmuuta maayadaaba ceeba, waaba ammaane. Ilaah baa igu og, ammaan baanu arka, because wiil Soomaaliyeed baa i caashiqay, anna aan caashiqay, candhuufteenni baan isku daranay. Ya war waasay tahay ya waryaada qaada xaafadii laga xukuma geey cabaar waa shactiradii. May fahamtay? Naagaa ka ooyaya, maxaan uga ooyaya? Ilaahay baa baal malaba inta isiiyaan ka ori oo sakiintii malaa'igtu saa ugu soo goysa jannada, sakiintii laga keenay baa malaa'igta saa usoo jeexda. Ceeb ma ahan, Allah raxmaankaabaa isiiyey. Waa inaan Ilaahay ugu xamdinaqaa cambarkayga yarkaa ee qaaliga ah. So waa inaan ku shaqaysto, inay naftayda ku kafaacdo. Soo eebba ma siininin, ma ceebbaa marka si waxun cudoonkaa qalad ah. Laakiin nin iyo naagtii, nin iyo naagu markay isku yimaadaan waxun baa ka dhaxaynaya, tacaamul baa ka dhaxaynaya. Markaasaare moota ku walaa ku habsaaminina siyaasad hufan ee aad naaga kula doodi kartaan la imaada. Layskama hadlo, layskama dhadhawaaqo, layskama ciyo. Wallahi haddaa idhaahdo waa ciyahayaana, wallahi haddaa idhaa waa dhawaaqayaana, uqsima billaahi alcadiim, qof walba labadeedaa dhegood qaac baa ka baxaysa. Laakiin waqti baanan anigu aadinino aan ka fiirsadaayo is idhahdaa bal waxaad u kaadi dadad badan oo aad isjeceshanyeedna kala tegin. Laakiin qofku markuu kula doodayo, kula doodba ay timaadaba, wax qiimo gal aha kaala doodo. Heblahaya maxaa heblahaya maxaa ina Farmaajo. Anigu dadka la jiraan ahay, been idiin sheegi mayo. Boolisigiisa anigu waa raacsana. Dhalinyara la iskuma raacee, waxaa la isku raacaa mabda iyo hadaf baa la isku raacaa. Qofka bareerihiisa inuu caddaystaa fiican. Kuwa caayayana anigu kama xiga, anigu tayda yarta abaan anigu aan u shaqeeyaa ama aan ka xiga, tayda yartaabaan anigu wataa. Okay, aniga boolisigiisa waan aaminsanay. Intuu qabtana 24 saac baan ka sheekeeya. Boolisi baa isku kaayi keenay, ma aanay anigu asaga waxba wax kale iskuma kaayi keeninin. Mabda'iisa uu ku shaqaynayana anigu dadka taageersan baaban ahayba. Been idiin sheegi mayo. Weligay iyo Allahayna shilin ay dowladdu ay leedahana waa iga sun iyo dhuunkaal. Mar labaad baan masayrayana, nin baan ka masayraya naagu iga lagdegtay oo aan naagta u qiraya inay iga dadnimo badan tahay. Haddii kalena nin baa aniga ii masayraya. Naagu inay ii masayrto lisbiyaanad ma iiyi ya.
Kasaa iyo mooyaha eebba isugu talagalay baan wax ka doonaaye. Anigu naag waagii oraan xoogaa waxaan dhihi jiray markii social media caawa 7 sano iyo adduun baa marmarayaa. Wallaahi waagaan cusbaabaan habeen haddii qof isoo hadal qaada ma ana oya jirin. Haddana waaba ku raaxaystaaba in la isoo hadal qaado, anaa ku raaxaysta, because qofka isoo hadal qaadaya ya waa qof aniga i gaari waaye ama garaadka aan leeya gaari waaye. Hadalhaynta waa sharaf markaad tahay qof horu maray in la hadalhayo oo meel kasta la igaarsiiyo anigay sharaf ii tahay, anaana naaganimadeeda u bareeray. Laakiin anigu ilmo iyo ma habaaro iyo dad iyo kuma noqnoqodo. Laan dheere xayi ah, cadka haddaan cunayana xayi u cunaysa, nin hadday meel la joogtana xayi u ruugaysa. Ya ya baan ahay. Laakiin geeridii nabiga aan ogeyn anigu ma ihi. Wax haddaan cunayo xayi baan u cunaa, xayi baan u cunaa, baan kuu sheegi mayo. Haddaanan rabinna cidba iguma qasabtoo badahaas baan ka galaa, intaan ka dabaasho baan baddaa ka galaa, waa ka laandheeraya, laandheere wallahi. Qabweynan markay noqoto qab Ilaahay buu u sugnaaday. Qabweyne markay noqotona asigoo kibirka mutakabir uu yahay oo aan ogahay, haddana qofka inuu karaamadiisa iyo dadnimadiisa uu ilaaliyo waa waxa sharaf ah oo aan ku faano adduunka aan ugu jecelahay. Anu laba qofooda wada dhalato ishaysata kama sheekeeyo, kanaa hebel ah kama sheekeeyo. Walaalahay, walaalahayna waa wada fariido adduunyada inta heer ka gaaraan ku iri ciddaydu ama kuwa aniga ila dhashay wada caan ah oo la yaqaano adduunyo Ilaahay wada ah. Inaan wax ka sheega walaalkay ama walaashay waxay samayn aan ku tilmaamana anaa iska xaal siiyey. Adduunyadan ugu jecela walaalahay, adduunkaan ugu jecela, because waaba walaalahay, anaa jecel, adduunyadan ugu jecelahay walaalahay. Ruux kastoo aan arko, markaan arko labada daan baan ka shumbiya. Dad ismaagay oo walaal ah oo ismaagana caqligoodaa keena inay social media isla yimaadaan. Ma ila socotaa? Caqligoodaa tilmaamay. Kuwa isla imanayowna ha isla imaanina, iska jooga. Dadku walaalka waxbay isku qabanayaan. Ani waan ogahay walaalu inay wax isku qabanayaan, mana diidani, laakiin waxaa la rabaa tanaasul, inuu tanaasulo qofka u tagu tanaasulo. Marka dhinac markii laga tago, carab markay ay samaan marka laga tago, wallaahi anigu bolitigan isku diidnaa ma ahani. Dadka inta ku fogaada hilibkooda ruuga aniga ma ihi, laakiin runtaan ka sheegayo, runta Ilaahay baa igu jecelo, waa aan sheegaa, waa aan tilmaamaa. Laakiin qof caawa nacayb igala dhexeeya ama dhibaata inay gaarta aan jecelahay ma jirto. Wixii uu geysta asagaaba maanta yoomal qiyaamo looga jawaabayaa. Laakiin calanka iyo ciidda xaq baan uleeyahay inaan ka jawaaba, inaan ka hadlana xaq baan uleeyahay. Habar meel fadhida iyo oday meel ka dhawaaqa iyo habar meel ka dhawaaqda iyo habar daamanku jajabsan yahay, waxaasna anigu uma joojiyo. Laandheere, laandheere dhalay, laandheere, laandheere dhalay baan ahay. Alciyaaf weyney ku qarwa, igu qarwa, inaad igu qarawdaan anaa ugu talagalo, aad igu sastaan ya socotaa, inaa igu qarawdaan ood igu sastaan anaa ugu talagalay, because kalsooni haddaanan qabin bartaas sooma fariistaan. Haddaanan isku kalsoonayn, wallahi cagta meeshaan saarayo Ilaah waa ka iiga sarreeya. Cagta meeshaan saarayo baan miisaama. Meeshaan maxaa kaaga imaan kara, maxaase kaaga imaan karin? Wallaahi baan ku dhaartay anoon adkaar ka aqrisan oon isxijaabinna weligay inaanan meel u dhaqaaqin, weligay inaanan meel u dhaqaaqin anoon isxijaabinin, anoon dadkayga Qur-aanka igu socda aan la iisii badinin, anigoo cagta meeshaan saaraya aan isku filan dheelitiran. Haddaa maqashaan waa aniga. Wacalaykum assalaam waraxma. Mayla socotaa? Cagta meeshaan saarayo wallaahi baan ku dhaartay waa ii baysaaman tahay. Qof markaan hadal leeyahana, wallaahi hadal aana ka soo fakerin inaanan oran, dhag baan ku siiyaa. Dhangad hadday ka culus tahay waan ku dhajaa. Laakiin anigu xaasid miyi iyo risiq maanac mi ihi. Cilmahaaga Allah kaa siiyo cilmo. Anigu ilmana ma habaaro, ilmo yaryaroo masaakiina ma habaaro. Haddaan qof la gogaacadalaysanayana, haati burhaana kumaallay, waxaad haysid bannaanka soo dhig, taan hayaan bannaanka keenayaaye. Laakiin anigu dadka ma caayo, isirna uma caayo, awowana uma caayo. Laakiin waa markii la doonto oo weliba aan indhaha inta isku qabta aan ka tago. Bartaan aniga aan joogina naagina igama saari karta, naag waxbaba uma ogya. Xataa nimanka qaarkood baan, wallaahi niman baan iga saari karin. Naag waaba naagba filla ku kaadi. Nimanka jooga ilaa FBI ay ila adeegsadeen, ilaa safaaradda Ingiriiska ila adeegsadeen, ilaa midda Imaaraadka ila adeegsadeen. Basaboor British baan ka sitaa baan iri, ama British Maxaan ku idhi? Baasaboor baan ka sitaa. Dameer aan isku soo dhisana waxaa ii dhaama wiil Soomaaliyeedoo inta gacanta aan soo qabta aan soo dhisaa iiga fiican, because anigu lesbiyaanad ma ihi, ma ihi lesbiyaanad. Nin Soomaaliyeed baan wax la wadaagi karaa, nin Soomaaliyeed baan wax ka xoogi karaa, nin Soomaaliyeed baan wax iska xoogi karnaa, nin Soomaaliyeed baan lacis la dhihi karnaaye. Inta jiranay cuqdada iska saara. Wallaahi waa igu dabalumaysaan oo bilaahi waa igu dabalumaysaan. Masaakiin, masaakiin, aan kaa saaraynaa social media lagaa Ilaahay inuu iga saara magaceeda igama saari karto. Waa isku kalsoonay, 99% baan isku kalsoona. Haye, halkaa inta qaran ma duuliyeen qaran haddaanan isku kalsoonayn, anoo dayacan ilaa Xamar intaasoo tiriib baan ku noqnoqonayoon aadayay. Cagta meeshaan saaraya ii miisaaman, because sumcaddaydu, sumcadda anigu aan sito waa midda ehelkayga, waa midda ilmahayga, waa midda kuwa eheladayda ah oo dhan baan sitaa, waa midda magaca guud. Magaca guud markii Dir la yidhaah baan saa u sitaa, waan ilaaliyaa cagta, waa dheelitiran, saasaan u miisaamaa. Wallaahi iyo bilaah, weligay saqajaamad ma noqonina, cagagas weligay ma aana noqonin. Kan wax ka duub iyo kanaa u timida, kan ka waxee iyo kan wa ka waxee iyo halkaan ku badno weligay ma samayninin. Mabda'a iyo hadafka anigu aan leeyaana naagta ka jiba gaarto raacdaan ahay. Naag u labalabaysa ma ihi ama ka labalabaysa ma ihi. Ina Farmaajo, yes, anaa taageersan. In dhowrka sano uu joogana naagta la shaqaynaysa waa aniga. Halkaasna dadka lagulama shaqeeyo, quality iyo kaas baan kula shaqaynayay, qaranimaan aniga kula shaqaynayay, kulana shaqayn doonaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Maxaa iiga iibinaysaan dowladnimo? Maxaad iiga iibinaysaan aniga personal attackgayga intay iska daysaan iyo caydayda? Anigu cay waa ka hufanaa. Mar waa la yiraahdaa, magacyo badan baa la yidhahdaa, saa Ilaahay baa bilidaas iyo hoodadaas isiiye. Maxaad ka doodi kartaan oo filla ku kaadi kuwa u doodow aad igala doodi kartaan oo xisaab ah oo aad miiska soo saari kartaan? Maxaad qabateen oo dhiig iyo uus iyo hala isdila iyo hala isdhaco iyo waddankaa la booba waxaan ahayn oo aad iga gadi kartaan? Ma la arkaa? Ninkee igala doodi karaa? Ninkee inta isoo qabta anaa xataa raacaya eh oo tiidaba idin yeelaya? Ninkee wax qabad hufan igala doodi kara? Nothing. Ajarmata, ajarmata, jarmuta ceeb ma caaw. Quraaradii barafuunkaabaa iga fog ma aan. Ilaahay baan ku dhaartay, saasaan isagu wada buufiyaa bardadeg, buf buf, ayadoo caraf badan isku filan waa tanaa. Mar waa sharaf. Markay hooyaday ii bixisay bay ogeyd gabar karti iyo dadnimo kuufan inaan ahaa. Isku filan markii la yiri, waarid la caayo iyo aabba la caayo iyo ma caayo, laakiin mar baan caayaya haddii la isku kalkalifo, laakiin hadda ma caayo, ma jecli inaan waaridka caayo. Qofkii wax caddaana haystowna banaanka la imo oo dhiig iyo uus aan dhex fadhina saakay 5 sano kabacdi dhiig iyo uus aan dhex fadhino aan ahayn wixii wadow ii kaalay. Dood haddaad rabtidna dood wadaag isugu kaya keen, laakiin aan moo taagtahay adaa laga wado. Waxaas waxaan u arkaa candhabuurnimo. Ciyaalnimadaydii baan kasoo gudba waxaas, ciyaalnimadaydii baan kasoo gudbay. Maantoo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayeeye aan ahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna karaamadaas iyo dadnimadaas i gaarsiiyey. Waxyaabaha qaarkood nafsiyan baan uga qashaafaa, dadnimadaydaa ka qashaafta. Naagaha qaarkoodna wallaahi naftaydaa diidaa oo ka waswaasta, because anuu naag markaan ku mashquulayo, waagii hore aan ku mashquuli jiray, waagii hore baan ku mashquuli jiray. Hadda naagu inay hadasho iyo inaysan hadlin, wallaahi inaana labadaydaa dhago jalqaana ku siisaa, anaaba ka heer sarreeye eh.